Dadkan caqlimadooda baan ku wataa tuurtan u saaraanaa, waayo dadkuna markay kaa xishoobayaan oo xishoobayaan oo waxa ku waa ay indha adag kula soo dootaan oo ay waali iyo been iyo khiyaali iyo riyo aan jirin iyo dhalanteed ay kula soo dootaan, waa looga dhabeeyaa. Kursi ma rabno, madaxweyne ma rabno, ra'iisul wasaare ma rabno.
Jirow, anagu nabad iyo nolol baan nahay. Anigu dadka nabad iyo nolol taageersan baan ahaa. Nabad iyo nolol saan u duulinaynay, u duulinaynay, u duulinaynay. Axmed Madoobe iyo Danayo gurguranaya noo yimid. Ah, ka banne, ka banne, ka banne. War nimanku maxay soo wadaan? Xitaa iyagu hadday kursiga qabsan lahayn wax dhan bay ahaan lahayn. Ka banne se u lahayn mise Xasan bay tuurta ku sitaan. Birmade, birmade, heesaha marka hees ma heesaha ma heesuu Xasan lahaa. Heesaha xataa hadda marka lasoo doortaa loo qaado. Iyagaa meesha keenay intay tuurta ku soo qaadeen. Xitaa reerkiisa Xasan ilaaway, tabliiq siyaasadeed buu noqday. Hawiiba xitaa ilaaway. Yaa soo celiyey mataqaana? Soo nooleeyey. Ma maqashay dad baa la soo nooleeyey? Iyagaa soo nooleeyey. Inay hadda ka cabaadaan maaha marka oo annaga nagu soo unqaacaan. Horta ku unqaaca Xasan.
Annagu Xasan Sheikh haddaan isku dhacna xataa ka calaacali mayno, ma garata? Ka calaacali mayno haddaan isku dhacno. Lugtaanu ka xiraanaa, mid baanu soo qafaalaanaa, ama Xasan Sheikh baanu qafaalaanaa, ama odayga laftirkiisaanu soo afduwananaa, laakiin ka calaacali mayno. Habeenba nin bay iska jeclaanayaan. Hadda Sheekh Shariif bay isjecel yihiin. Hadda Twitterka haddaa geshid waxaa la burburinaya waa Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif.
Caawana Masirin bay nagu soo nooleynayaan oo tabliiq siyaasadeed ah.
Waa lala Ah, wallahi billahi.
Iyagu miyaysan keligood socon karin inay qof Hawiye ku lamaan yihiin maan ilaa tan iyo qiyaamaha?
Waa taa la yaabanahayba. Marka innaguna Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo danaya soo qabta iyo Imaaraadka.
De waxaa hadlay wasiirka warfaafinta hadlay dee, oo kii muxuu ahaa habeenkii dhaweyd.
Ah, ina Najib Barkhadle.
Nashiib Barkhadlaa hadlay, u jawaabay Dane.
Haye.
Wuxuu yidhi Laasqoray iyo Ceel Daahir iyo Baran iyo Dhahar waa maamulka Waqooyi Bariyo, waa inaad dastuurkaaga iyo nidaamkaaga iyo dowladnimadaada kala baxdaa.
Landheere, landheere, waa garta.
Haa, mar dambana uma dulqaadanayna ereyada gafkaaya kaa soo yeeraya.
Acuud, acuud, ma si toos ugu dhawaaqay?
Haa, qoraal la qoraal buu soo dhigay.
Adkaatay, fogaatay.
Haa, riwaayadan ka bax buu yidhaa ku jirta dhulkaas cid lagala tashanayo iyo cid wax laga weydiinayo iyo cid hor ka istaagi karta ma jira, annagaa ka mas-uula buu yidhi.
Wallahi billahi taala jaanis weyn baynu haysanaa.
Annaga ka mas-uula buu yidhi, cid wax laga weydiinayo iyo dad yar iyo oday yar oo maskiina iyo oday meel ku xidhan iyo ciyaar yar oo masaakiina konton konton doolar loo qaybiyo buu yidhi, laga weydiin maayo dhulka, annaga ka mas-uule, si idable dhulkaaga u joog.
De dhul aan weligood la arag oo dhul aan formal life ayna tegin bay iska sheeganayaan, ma garatay? Waa iska dad dhinta weeye. Odayga adeero keliga wiil baa soo galaya.
War Jiirow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, adeer, salaan sare.
War ma fiican tihiin?
War keli wiilow, adeer ii waran.
Maasha Allah, adeer.
Waa nabada, ma fiican tihiin?
Gabadhii Abgaalaan kugu daray ma la xiriirta? Waa UK, gabadhii ka waran.
Alla khayr darida. Ma gabadh baad moodaysaa inay igu dartay? War waa mid tan ma aragtay?
Cambuulaha lagu dubo oo nimcaha lagu dubo fariisaan ku gabadha.
Ya.
Oo adeer, maxay kugu noqotay?
Dee adeer, waxa war miyaad waala tahay? War qosol bay kugu dilaysaa, qosol bay kugu dilaysaa. Waraabahay damacda inay ii sumayso.
Inaa lillahi wa inaa, imtixaan weeye, waa cirgaa caadiya UK.
Ma walaa gabadh fiican baa ku daro landheera, odag isagaa fahmi waaye.
Gabadh fiican may ahayd, waxay ahayd alla qosol badan. Wallahi waad iga qosisay habeenkii.
Walaalayaal, maxaa wax war haysaa?
War adduunkii niyahow nin baa Inoogu daran oo imika soo qaatay waa ninkii la odhan jiray Shariifka.
Haa, odayga argixisada ahaa.
Haa.
Waa gartay.
Kii oo inay higaadinaya maaragta u raadsado.
Iska cibaadaysto.
Dee wuu ku mamayba yaa.
Waa gartay.
Halkanuu noogu yimi beriguu madaxweynaha noqday. Markaas hadalkuu maalinka yidhi, alla maalinkii maan ka duubo, wuxuu yidhi Soomaalidu say isu kala xigta isma taqaan buu yidhi. Kadad iigu xiga baa laga yaabaa inuu maxaan ku dhahaa dhiiggayga raadinayo. Markaanu joognay buu yidhi jaamacaddii Suudaan mise Libiya ahayd baanu ogaanay buu yidhi Soomaalidu sida ay isu sheegatay inayan ahayn. Yacniga isagu waa Warsangeli, waa Cumar, soo ma ogid? Waa Harti, waa Harti, waa Warsangeli oo waa Cumar ya.
Waa gartay.
Marka kiibaaba maanta annagii afka nagu soo taagay waryaadhaya alliya alleeya waa Islaam. Ma shaydaankii Carafo taagnaa baynu noqonnay niyow?
Waa iska niman buu sasabanayay, boqoradii buu sasabanayay, ma gartay.
Oo muxuu ka sabtaa? Taasi dhimatay miyay nooshahay?
Iyada ma dhegaysatay maanta boqoradii way hadashay.
Maahe.
Wallah.
Saa maxay tidhi?
Dee waa la difaacayaa wixii 1998 la sameeyey waa la difaacayaa, xuduudaha Puntland waa la difaacayaa.
Buu yidhi.
Ah.
Hoogyoba bidda bidda dhalay haye.
Dawaka warka ma haysid miyaa?
Ma hayo.
Inay dowlad ku dhawaaqday ma ogid miyaa?
Warniyow.
Gaar oo ka madax bannaan.
Isagoo leh Waddanka Puntland isagoo leh. Waa mid horaan u malaynayaa niyow taan dhegeysta.
Sugaan kuu daaray adeera intaa u daaraya.
Ma Puntland buu weli ka rajo qabaa?
Waaba 2000 oo gabdhaana tababar buu xidhay oo Tababaran.
Haya. Haya.
Iyo 400 oo wiil iyo 2000 oo gabdhood, 2400 oo 2000 oo haween tahay, haween. Marka si gaara dalka ha loo difaaca buu yidhi.
Dheregne.
Marka kolley dee dadku waxay ku qiimeyn
Oo furinta ma la soo gelinayaa gabdhaha?
Bawaala tahay bikaamiya wada wataan, furimaha lasoo gelinayaa.
Waa sidaan rabay buu yidhi. Haye.
Gaalkacyaa loo kala qaybinayaa iyo meeshii la dhihi jiray.
Gaalkacyo iyo
Iyo waxaa loo kala qaybinayaa iyo Sanaag iyo Sool.
Haye.
Dawoka.
Horta gabadh weli waardiya ma la qabatay?
Maya, heerkaa ma gaarin weli.
Iska aamu haddaba dee.
Haye.
Ya.
Ii warar.
War dheregne baan ku idhi, ma 2000 buu inoo qoray?
Walla 2000.
Waree odaga Hadduuba hawuuna geliyey, muxuu yidhi? Iska aamude haddaa marniyow dareenkeennaba istaagay.
Ya.
Odaga
War gabadh baa nala saaranaya. War gabadh baa nala saaranaya.
Waa la gelayaa dagaalkan, waa la gelayaa.
Ahe.
Ma annagaaba heli karna mustiko iyo xabiiba isku dhacaysa, yaaba heli karaba.
Maya, gabdhuhu iyagu furinta ha soo galeen.
Wallaahi leo jeelkii Siciid Cabdullaahi Deni lagu xiri lahaana waa la dhisay, waa la dhammaystiray. Ma aqaan mulaaxa halkaasuu geli doonaa bay ila tahay.
Sultaan idhi maaha, kaa waxaa lagu soo xidhi doonaa Deni.
Hay, mulaaxa halkaasuu geli doonaa, qaabka uu rabo waa qaabkaas, qaab kaloo uu rabo ma leh.
Horta niyow ninkii nafta haysa laamigii baa 100 meelood ka go'an. Bari state baa
War anaa la yaabay xalay waxaan arkaya Facebooka baabuuro 2000 gaaraysa Oo meel tuban baan arkaayo leh 4 beri baan tubannahay halkan.
Waa beena, waa kuweennii bay sawirteen.
Ah,
Xagay ka keeneen baabuurta? Mayagaa haystaba?
Maya, baabuur xamuula waaye, baabuur xamuula waaye waxaan sheegaayo.
Haa, baabuur xamuula.
Oo waddada laga gooyey, waddada Gaalkacyo laga jaray.
Laamigii baa go'an War laamiga 7 goor buu soo gelayaa waqooyi bari.
Wallaahi waa lagu dhammaaday meesha, gaajaa loogu dhammaaday, dadkii waa cabaadayaan wallaahi.
Kowdhe, meeshii warshow meesha ba inagaa haynay niyow.
Waniyow dadkii gaajay u ba'een. Waxaan arkayay ninkii inay shire ninkii ay dhahayeenoo arrinkan oo leh Puntland gaajaa loogu baktiyey ciidamadii dadkii waa silcay, wax walba waa laga goostay. BMBF ku beeraa la yidhi Imaaraadka. Wuxuu rabaa ninkan waddanka inuu Imaaraad ku xukumo, ciidamadii oo dhan beelaha inuu kala wareeguu rabaa. Dadkii mushaarkii waa laga jaray. Wallahi nin dhibaato xun baa Puntland ka soo socota, waayo Puntland qabiilada ciidamay iska haysteen, waxaasoo dhan inuu farahooda ka bixiyuu rabaa.
Dee ha iska qabteen, iyagaaba hubaysane.
Inuu maamuluu rabaa oo maaragtay Imaaraad uu gacanta u geliyo.
Oga waaya, yara dhegaysta aan idiin shidee.
Haye.
Waxaa la gudboon duruufta dalka ku jira markay aragtay duruufaha lagu aasaasay, markay aragtay inay weli ka qodnayn siyaasadda guud ee dowladda, waxa weeye inay hay-adaheeda ay u tayeyso marxaladii hore marxalad ka fog oo ka habboon. Waxaan dhidibada u aasaynaa maamulkii lagu dhawaaqay 1998.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisana aan dhowro.
Dastuurka Puntland iyo
dalka
qawaaniintiisa aan dhowro.
Khudbadiisu waa inta kale waan waayey inuu 1998 dalkii la wada samaystay, dowladdan ku dhawaaqday dowlad Puntland inay jirto, dadkii wixii wada samaysteen gacanta loo saaray.
Oga wuu
Waxaa la leeyahay dhaarta waa gabdhihii weeye, waxayna ku dhaaranayaan dastuurka Puntland. Wallahi waa gabdhihii.
Argabdhaha dhaarta ka daadhee bidayow biduudha.
Dee kitaab maaha wax lagu dhaaranayo, waa buuki. Kitaab maaha wax lagu dhaaranayo, waa buuki.
Wallahi dhibaataa ka taagan.
Kitaab Buug dastuur ku dhaaranaya.
wallahi. Kitaab muu yaqaanaa? Kitaab hadduu yaqaano ummaddaasuu ka dayn lahaa dhibka.
Waxaa la leeyahay ku dhaaro dastuurka inaadan khayn, ku dhaaro dastuurka Puntland, dowladda Puntland, markaa saasay ku dhaaranaya.
Wallahi niyo faanoole farkama qodna ninkaa, waxa waaye weerar buu isu diyaariyey.
Wallaahi inaanu midh isu diyaarin karin horta isu diyaarin karin horta daniyo dagaal ku jirteen idinku.
Maya, maba arkinba Deni oo dagaalamaya, weligeyba ma arkin.
Daniyo gaandhariya miyaad aragteen?
Maba gala e bahasha meeshay ka soo dhacaysa wuuba ka cararaaya.
Wale anigii Laascaanood ku soo dhoweeyey waad iska hadlaysa.
Oo isagoo dagaal ku jiraa.
Ee Boosaas laga soo caydhiyey.
Walla.
Walle iyo bille.
Oo ninka wuuba galaa miyaa bahasha? Haye.
Qoladii berigaasuu ahaa Xasan Daahir Aweys watay, waa tii dhagaha la soo gooyey. Annagaa kaxayno oo geynay Laascaano oo
Haye.
Fadhiiso nabadgelyo.